Door wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka duhur kuwooda ugu waaweyn.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in howlgallada ka socda dalka khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Taliyaha ciidanka xoogga iyo saraakiil ciidan oo ku wajahan deegaanka Tarda la yidhaahdo oo uu ka socda abaabul la doonaya in Al-Shabaab looga saaro deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo shaqaale caafimaad ka afduubtay xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya.
Dowladda Soomaaliya oo weli qaadin tallaabo lagula xisaabtamayo saraakiisha amniga kadib qaraxyadii ka dhacay isgooska Soobe ee Muqdisho.
Ciidamada Jubbaland oo galbeedka magaalada Kismaayo ku weeraray xubno ka tirsan Al-Shabaab oo waday waxyaabaha qarxa.
Madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad uu kaga hadlayo howlgallada ka socda dalka ka jeedin doona shirka ururka Jaamacadda Carabta ee ka socda Aljeeriya.
Natiijooyin hordhac ah oo ka soo baxaysa doorashadii Israa'iil.
Iyo ciidamada labada Kuuriya oo gantaalo isweydaarsaday.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, 2da bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2022. Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen oo uu soo saaray Xasan Maxamed Xuseen, isaga ayaana ila soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in howlgallada ka socda dalka khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in jab xooggan uu Al-Shabaab ka soo gaaray howlgallada ka socda gobollada dalka, inta dhimanna la dhammaystiri doono. Wasiirku waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab dagaalada kaga socda gobollada dalka ay sabab u tahay inay weeraro u geystaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay baabiyaan hantidooda iyo naftooda. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in Al-Shabaab laga adkaan doono, islamarkaana gobollada dalka meel walba ay kaga sugan yihiin laga saari doono.
Runtii waxaa farriin cad ah in dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay u soo jeesteen oo awal isqarin jiray, oo culimo lahaa, oo haween lahaa, oo dhallinyaro lahaa, oo bulshada qaybaheeda kale, dowladda lafteeda lahaa, inay u soo jeesteen in bannaanka lala yimaado in nimankaas la nacay, in khawaarijtaas la nacay, lagu nacay ficilkooda xun. Ummaddii Soomaaliyeed waa taasaa, waa soo jeesatay. Maantana waxay leeyihiin maya khawaarijta. Maantay waxay la taagan yihiin inay ayidaan, taageeraan howlaha dibxoraynta, ololaha dibxoraynta ee dalka ka socda, oo aan maaragtay xataa haddii la dhihi lahaa dadkii dirirayay we aan dirirayn oo si nabadgelyo ah goobahoodii shaqada iyo dhulkoodii u socday dadka kuwaas, ayadoo weliba nimanka khawaarijta ah ay furimo badan oo ay ka diriri karaan ay u furan yihiin. Maalinkaas dagaal baa uga furnaa Masaajid Cali Gaduud, maalinkaas Hiiraan baa dagaal uga furnaa, maalinkaas Galgaduud buu uga furnaa, maalinkaas Bakool buu uga furnaa, Shabeellada Hoose uga furnaa. Meel kastoo furina ayaa dagaaladoodu ka furnaayeen. Intay halkaa ka soo jiireeyeen oo ka soo baqdeen ayay cara iyo xasuuq u geysteen dadkii kilomitir 4, kilomitir 5. Qof walba mas-uuliyad baa ka saaran wixii amniga dhibaato u geysanaya hala soo wargeliyo arrintaas. Marka nimankaas waa cadow, waxaan iskula dardaarmaynaa feejignaan badan.
Hadalka wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa ku soo aadaya iyadoo Al-Shabaab Sabdidiina dhaaftay ay weerareen isgoyska Zoobe, halkaas oo ay dad fara badan ay ku geeriyoodeen, halka dad badanna ay dhaawacyo ka soo gaareen. Dadkii waxyeeladu ka soo gaartay qaraxyadiisa xigiga ee Sabdidii ayaana weli gurmud loogu fidinayaa isbitaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil ciidan ayaa ku wajahan deegaanka Tardo oo uu ka socdo abaabul la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Wariyaheena Xasan Axmed Maxamed ayaan ka wareysanay wararkii ugu dambeeyey.
Saxaada mahadsan tahay. Taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo dhowrka maalmood lasoo dhaafay ku sameeya degmada Maxaasi gobolka Hiiraan, waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay gaaraan deegaanka Tardo oo ah halka ugu weyn hadda ka socda abaabulka xoogan ee ku doonaya in lagu galo deegaanka Wabxa lagu magacaabo oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo ay qayb ka ah goobaha fariisinka waaweyn ay ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Saraakiil kala duwan oo ku sugan deegaanka waxay idaacadda Kulmiye xaqiijiyeen in wafdiga taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale ay suuragal ay tahay in saacadaha soo aadanay maanta ay gaaraan deegaanka Tardo oo ay ku sugan yihiin madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, xildhibaano kamid ah xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda iyo saraakiil kale. Waxaana halkaasi sidoo kale laga bilaabayaa abaabul xoogan oo ku aadan qaabkii weerar xoogan lagu qaadi lahaa deegaanka Wabxo oo qayb ka ah goobaha ugu waaweyn ee fariisinka xoogan ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la filayaa in ay booqdaan ciidamo dadka deegaanka, kuwaas oo deegaanka iska abaabulay qaybna ka howlgalka socda. Waxaa sidoo kale ay tegi doonaan goobo dhowr ah oo Al-Shabaab lagala wareegay, kuwaas oo kaabay ku haya deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo xildhibaano kamid ah dowladda federaalka iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa waxaa socdaal ay ku maraya deegaano ka tirsan gobolka oo uu ka socda abaabulka xoogan ee ku aadan qaabka Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Xasan uu mahadsan yahay. Dabley hubeysan oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa dhakhaatiir iyo darawalkoodii waxay ka qafaasheen xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Wararku waxay sheegayaan in koox hubeysan ay waddada u galeen gaari nooca gurmadka ah oo marayay meel u dhow magaalada Mandheera, kadibna ay qafaasheen laba dhakhtar oo gaariga saarnaa iyo darawalkii waday. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan dhakhaatiirtan ay qof bukaan ah u wadeen cisbitaal ku yaala degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, laakiin inta aysan gaarin ay waddada u galeen dagaalamayaashan ka tirsan Al-Shabaab. Booliiska Mandheera ayaa waxay sheegeen in kooxda afduubka geysatay ay u soo baxsadeen dhanka Soomaaliya. Sarkaalkan waxa uu sheegay in dadka deegaanka ay u sheegeen in kooxda dhakhaatiirta qafaalatay ay wateen gaari nooca dheereeye ah, wejiyaduna ay u dubnaayeen. Al-Shabaab ayaa dhowr mar weeraro iyo falal afduub ah ka geysatay gudaha dalka Kenya.
Dowladda Soomaaliya ayaana weli qaadin tallaabo lagula xisaabtamayo saraakiisha amniga kadib qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, kaas oo sababay in ay ku dhintaan dad fara badan, in ku dhow 300na ay ku dhaawacmaan. Xasan Maxamed Xuseen oo warkii la akhrinaya ayaa faahfaahinaya.
29-kii bishii hore Oktoobar waxay Soomaaliya u ahayd mid ka mid a maalmihii ugu murugada badnaa ee soo mara. Hal maalin gudaheed ayaa lagu waayay dad ku dhow 150 ruux, halka dad gaaraya 300 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho. Inkastoo laga soo gudbay maalmihii ugu adkaa ee musiibadan, haddana ilaa hadda ma jirto wax tallaaba isla xisaabtan ah oo ay qaaday dowladda. Waxay tani qayb ka noqonaysaa dhibaatooyin kuwaasi la mid a oo dal ka dhacay oo dowladihii kala dambeeyey 13-kii sano ee lasoo dhaafay aysan aadin jihada in la baaro oo lala xisaabtamo madaxda amniga. Maxamed Cabdulaahi Diiriye oo ah falaqeyn dhanka amniga ayaan weydiinay waxyaabaha dowladdu ay kaga gaabsanayso in lala xisaabtamo mas-uuliyiinta amniga si loo helo feejignaan dheeraada oo badbaado u noqon karta dad badan.
Ciidanka waxaa khasaba ciidanka meesha ka dhaca in saraakiisha iyo dadka jooga kulli markaa la qabto, baaris lagu sameeyo. Ma dhici karto meel qarax ka dhacay oo qofkii mas-uulka ka ahaa aan qaban oo aan su-aal la weydiin. Soobe ilaa hadda lama soo bandhigin dowladdu. Intaa oo qarax waa baarayna, waa baarayna. Dowladdu dadka waa inay la wadaagto dadka mas-uuliyiinta la arko, dad xilalkoodii waaya, dad la xirayo, dad la dhibaataynayo. Waxyaalaha annaga nagu dhiirigelin waayo inaan waxaan galno, waxaan u aragnaa dowlad kasta oo timaada inaysan serious ka ahayn arrintan ammaanka. Arrinta ammaanku isla xisaabtan weeye. Ciidan kasta ciidanku dhaqaala ku filan waa in la siiyo, waa in dhaqaalaha 70% iyaga loo leexiyo, waa in lala xisaabtamo askarigii meeshiisa ka yimaado, meeshiisa wax ka bilaabmaan. Totally dembigaas oo ku jiraa sargaalka soo diray kan ka warqaba. Dowladdu haddaan isla xisaabtan maya, maalin walba dad la laayo, dowladdu tacsiyeyso, serious ma noqonayso. Dadka Soomaaliyana waa baaba'ayaan, xooggii waa baaba'ayaan. Dadka dibadaha ayaga jira oo aqoonta waxaanula oo dalkana dhibay ma seexan anugu habeeniya maalin. Dhibaatada dalka ka dhacaysa wayna dhibaysaa, wayna gubaysaa, laakiin dowladdu seriousa ka noqoto baan leenahay oo ciidamada waa in la isla xisaabtamo.
Haddaan isla xisaabtan imaan, madaxweynuhu waa inuu tillaabo hadeer uu ka qaado qarxan dadkii qarxiyey, dadkii fududeeyey, dadkii maaragtay jidka haya. Haddaan la helin, dee waxuu noqonaysaa shimbirayo heesa, shimbirayo heesa, wax lagu jiri kara maaha moogta.
Soomaaliya waxaa kusii kordhaya qaraxyada, kuwaasi oo gallaaftay nolosha dad badan oo Soomaaliyeed, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana mas-uuliyadda qaraxyadaasi sheegta Al-Shabaab, waxaana dowladda ilaa iyo hadda heli la'dahay qorshe amni oo ay kaga hortegayso qaraxyada iyo dhibaatooyinka ay geystaan Al-Shabaab. Ciidamada Jubbaland maanta waxay galbeedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ku weerareen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo waday waxyaabaha qarxa. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ee fariisinkoodu yahay deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose oo saacadihii aynu ka soo gudubnay howlgallo miina baarisa ka waday inta dhacda deegaanada dhinaca galbeedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanada Cabdalla Biroole hoos yimaada, ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ay dileen mid ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay sheegeen in xilligaasi isagu u waday miinooyin oo ay sheegeen in uu ku dhibaateyn rabay shacabka degan deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ninkan la dilay ayay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland in kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab uu u qaabilsanaa isu gudbinta miinooyinka dhinaca deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo, waxaana ay xaqiijiyeen in ciidanku ay toogteen iyaga oo ku guda jira howlgalka. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhinaca deegaanka Cabdalla Biroole iyo deegaanada kale ee hoos yimaada waxa ay xilligan xaqiijinayaan in ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ee fariisinkoodu yahay deegaankaasi ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan xubno kale oo ay xaqiijiyeen in ay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ay sheegeen inay qorsheynayaan inay weeraro ka geystaan deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan agagaarka deegaankaasi. Cabdalla Biroole oo fariisin muhiim u ahi ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa ay xoojiyeen howlgallada ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku beegsanayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin dhinaca galbeedka magaalada Kismaayo, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ciidanka ay muujinayeen feejignaan dheeri ah kadib markii ay ka war heleen weeraro iyo qaraxyo ay qorsheynayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya shir madaxeedka ururka Jaamacadda Carabta ee ka socda magaalada Aljeris ee dalka Aljeeriya ayaa lagu wadaa inuu khudbad ka jeediyo shirkaas. Madaxweynaha ayaana khudbadiisa kaga hadli doona dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ay kaga soo horjeedaan nabadda, horumarka iyo dowladnimada, iyo sidoo kale dagaalka ka socda dalka. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay Aljeeriya waxa uu kulamo gaargaar ah la yeelan doonaa madaxda dalalka Carabta iyo hogaanka hay-adaha iyo ururada caalamiga ah ee kasoo qaybgalay ama ka qaybgalaya shirkaasi. Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaadna dhegeysanaysaan dhegeystayaal, markaana akhbaaraadkii caalamka.
Ciidamada ilaalada xeebaha dalalka labada Kuuriya ayaa markii ugu horeysay waxay gantaalo isku weydaarsadeen deegaan dhaca xuduudda ay labada wadan wadaagaan. Militariga dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay inay ka jawaabeen gantaal ku dhacay magaalo xeebeed qiyaastii 60 kilomitir u jirta magaalada caasimadda Seoul. Warbaahinta Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in labada dhinac midba midka kale ku riday saddex gantaal. Ma jiro wax wara oo kasoo baxay dhanka xukuumadda Pyongyang oo arrintan ku saabsan. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa shalay ka digtay dagaal gobolka ka dhaca oo reer galbeedku hurinayo.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, ra-iisul wasaarihii hore ee Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay in uu ku horeeyo natiijada doorashadii shalay ka qabsoontay dhulka ay xoogga ku haystaan ee Falastiin. Natiijooyinka soo baxaya ayaa muujinaya in xisbiga uu hogaamiyo Netanyahu uu ku horeeyo doorashada, taasoo suurtagal ka dhigaysa in uu mar kale noqonayo ra-iisul wasaaraha Israel. Hadal kooban oo uu taageerayaashiisa u jeediyey ayuu ku sheegay in guusha ay u dhowdahay. Benjamin Netanyahu oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ee Israel xukuma Ayaa muddo sanad mucaarad ku ahaa ra-iisul wasaaraha hadda xafiiska jooga.
Guud ahaan warkii duhur oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho maanta waa naginta.